اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
المنعم أوجدني من عدم، بنوره زودني، علمني بالقلم، بنوره زودني، علمني بالقلم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم. آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
آلاؤه لا تنقضي، يحوطني بالكرم.
من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي، من رزقه مدى الحياة مشربي ومطعمي.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم، بنوره زودني، علمني بالقلم، بنوره زودني، علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي.
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدم.
Nadwada galabtay, haddii Ilaahay yidhaahdo, culummada ay ka hadli doonaan ama ay falaqayn doonaan waxay ku saabsan tahay mowduuca mu'tamarka ama maaragtay arrinta mu'tamarkan ciwaanka u ah oo ah kala horumarinta dacwada ama awliyaatu dacwa. Marka waxaan usoo qadimin doonaa insha Allah si qayba qayba ah oo qayba uu sheikh uu ka hadli doono. Waxaana ugu horeyn doonaa masalada ah maxay tahay ama maxay tahay awliyaatu dacwa alislaamiya, maxaa loola jeedaa, qeexitaankeedu muxuu yahay, mafhuumkeedu muxuu yahay. Adigu marka faahfaahin arrintaa ku saabsan oo qeexitaanka awliyaatu dacwa ku saabsan iyo macnayaasha loola jeedo baa insha Allah waxaa noo faahfaahin doona walaalkay Mustafa Xaaji Ismaaciil. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Eraygan la jeclaystay inaan sharxo ama tacriifiyo, runtii cinda alculamaa waxaynu naqaanay marka wax la sharxayo laba shay bay odhan jireenoo luqatan wa sharcan. Lafdigaasi luqa ahaanna macnahaasuu ku leeyahay, istilaaxaadka sharcigaana saas macnahaas buu ku leeyahay. Ereygani waa erey iska mucaasira oo culammadan dambe iska isticmaasho. Anna maan nadwada hadda ka hor dee baxthi uma soo samaynin, laakiin wuxuun baan odhan doonaa wixii igu soo xaadira. Marka aan tilmaamayno awlawiyaat addacwa alislaamiya, ama suu walaalkay ku sharxay uu ku tilmaamay kala horumarinta, maxaa awlaa ah in la horaysiiyo oo mudnaan badan ama siday u kala mudnaan badantay? Aniga aragtidayda laba zaawiye ama laba daraf oo kala gedisan baynu ka eegi karnaa. Mar waxaynu ka eegi karnaa min xaysu almabda, maadaama dacwadan aynu sheegaynay dacwo islaamiya tahay.
Markaynu mabda ahaan u eegno, waxa weeyaan dee islaamku siduu u kala weyn yahay baa loo kala horraysiiyaa. Oo maalan qadiyatu tawxiid ama kalimatu tawxiid, shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu ullah, uma dhiganto dee islaamka intiisa kale oo dhan. Saasi daraaddeed haddaynu qaabkaa u eegno, xadiidu Mucaad uu saaka inoo sharxayay alakh Maxamed Cabdidaahir, ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad uu u dirayay Yaman, ee lagala dardaarmayay Yaman inuu ahlu kitaab u tegi doono, wuxuu ku odhan doono lagala dardaarmayey, islaamka saa loo kala horraysiinayay kaas buu ahaa. Haddaynu eegno maalan min xayثi maqaasid ashariica, maalan culamaa'i lusuul shan shay baa jira ay ku tilmaamaan waa maqaasidda ugu waaweyn shareecadu ay ilaaliso, oo diintu ay ka mid ahayd, oo caqligu uu ka mid ahaa, oo cirdiga iyo sharaftu iyo nasligu uu ka mid ahaa, oo maalku uu ka mid ahaa, oo jidhku ka mid ahaa. Haddaynu xaggaa ka eegno, xaggaa lafteedu waa awlawiyaad kala horreeya, oo maalan waxaa diinta ilaalinaya, maalan nafta waxaa loo halaagaa liajli in diin la ilaaliyo. Maalan jihaadkii oo kale waa naftaadii aad mahalake geynayso iyo dagaal geynayso, waxaana loo huraa in lagu ilaaliyo diin, in lagu dhowro. Idan maqaasid shariica markaad dhankaa ka eegto iyaduna way kala horraysaa, oo haddii uu tacaarudba yimaado mas'ala labada tan mid uun ku saabsiisan, waxaa muuqanaysa inay kuwa kani weyn yihiin. Sidaa daraaddeed waxaynu odhan karnaa dacwadu mar hadday dacwo islaamiya tahay, waxay awlawiyaadkeedu yahay alaham falmuhim, ama siduu islaamku u kala wen yahay in loo kala horqadimo. Haddaynu gaar ahaan eegno qaybtan aynu ku noolle gharbiga ah oo kale, ama si kale haddaanu tilmaamo, mushkilaadku iyagu miyay xadidaan awlawiyaat dacwa, ama amraad almujtamac miyay xadidaan awlawiyaat addacwa, ama si kale miyay tarkiiskoodu kala badnaan karaa? Haddaynu dhankaa ka eegnana yanahaa baynu odhan karnaa. Taana waxaynu ka dareemi karnaa ambiyada iyo dacwaadkoodii. Markaad qisas ilambiyaa u fiirsato bacda tawxiid, nebi walba waxaad dareemaysaa qiso uu ku gaar yahay, oo Nebi Luut oo kale qadiya akhlaaqiya, Nebi Shucayb oo kale qadiya iqtisaadiya, Nebiyullaahi Muuse oo kale qadiya taxriiru bani Israa'iil. Yacni waxaad dareemaysaa nebi walba bacda tawxiid mas'ale uu tarkiiska saarayo gaar inay jirto oo awlawiya aynu ugu tilmaami karno, oo qisadiisoo dhamme aad mooddo inay tahay mixwarka laga dhex fahmi karo. Taasina way xadido, waxa weeyaan baynu leenahay waa mushkiladdii uu dareemayay mujtamacu. Dhankaa lafteeda baynu odhan karnaa mushkilaadka laftoodu waxbay taxdiidin karaan. Walidalik buu alakh Maxamed saaka wuxuu soo qaadanaya axaadiid alfadaa'il, dad nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo islaamka maxaa fadli badan uu ku yidhi, oo qofba uu wax u sheegay. Saa daraaddeed marka aynu qadiyadda tan tilmaamno, labada wejiba waa ka eegi karnaa. Inaynu caam ahaan islaamka ka eegno oo ah maala masalatu tawxiid, siyaanada iyo ilaalinta iyo sharaxa iyo balballaadhinta ay inooga baahan tahay, inaan qadaaya alakhlaaq inooga baahnayn ama aanay isleekayn, ama akhlaaqiyaadka iyo waxan kaloo dhan aynu odhan karno waa farcun min furuuci tawxiid ama waa thamaraati tawxiid. Kaasi waa awlawiya. Marka waa min xayth almabda markaynu ka eegayno maqaasid shariica, haddaynu ka eegno waa min xayth almabda kuwaasoo dhamme. Min xayth alwadc aw almushkilaadka aynu la noolayna waynu ka eegi karnaayo, waxaynu odhan karnaa awlawiyaadka mujtamac kastaaba markaa wuu ka gedisnaan karaa mujtamac kale. Maalan haddii aynu nidhaahno dadka muslimiinta ee gharbiga ku noolo kale maxaa awlawiye u ah, waxaa laga yaabaa inay leeyihiin mushkilad badan oo aanay la wadaagin dadka muslimiinta ee deggan caalam alislaami, waayo kani wuxuu ku dhex nool yahay wasat tacliimiya, mid ijtimaaciya, mid dowladeed, mid qaanuuniya, mid akhlaaqeed, oo dhammaantii aad mooddo in lagu baysgareeyey ama lagu saleeyey gaalnimo. Marka uu ka gedisan yahay dee mujtamacii muslimka yaro munxarifka ahaaya. Walidaalik laba shay baynu maalan isweydiin karnaa halkan markaynu joognoo kale: awlawiyaatu dacwaheenna iyomaa horreeya, maalan xasaana aljaaliya alislaamiya inaynu ilaalinno iyo aakhariinta inaynu u yeedhno, dadka gaalada kale inaynu diinta ugu yeedhno.
Xasaanada si aynu mujtamaca kan u ilaalinno, maxaa u baahan inaynu horraysiinno? Ma ka gedisan yihin waxyaaba aynu u baahannay? Maalan, waxaa laga yaabaa qadiyadda caa'iladu, gurigu, ihtimaamkii markay Soomaaliya joogay la siinayay mid ka weyn inay halkani u baahantahy, waayo adawaadka tafakuka ku sameeya halkan ka tiro badan baan odhan karnaa kuwii Soomaaliya ka jiray. Maalan, Soomaaliya waxaa laga yaabaa dhaqan iyo ceeb layska ilaalinayo iyo reerka inantii ka dhalato, reerkii la joogta iyo inankoo reerahoodii jooga iyo traditions iyo culture la dhowrayo, wax badan oo reerka isku xejinayay baa jira, xataa diinba aan ahayn laga yaabo oo isku xejinayay. Laakiin halkan wixii oo dhan marka la waayo, waa laba qof oo xornimo dareemaya oo ka gedisan heeryada mujtamac oo dham uu ka fogayay. Mawduuca malaa culammadu dee waxay jeclaysatuun inaan malaa laygu bilowdo, laakiin iyagaa u culamaa baan filayaa, saa daraaddeed xaggoodaan u riixayaa inay sharxaan. Laakiin waxaan ugu talagalay uun mar haddii la yidhi bilow inaan maskaxdiinna ku soo xaadiriyo ama iyaga ku soo xaadiriyo waxyaabaha idiin sixi lahaayeen kuwa ay yihiin iyo sidaynu kuwa u kala horumarin lahayn, haddii aynu diin ahaan u eegayno, haddaynu mushkilaadka jira u eegayno, haddaynu u eegayno jaaliyaddeeda markaynu joogno iyo mujtamaca kale saynu ula dhaqmayno, ama gaalawyeedhka iyo muslim ilaalinta haddaynu u eegayno, ayan kaana alwadc, wax waliba kolleyba tartiib bay u baahan yihiin. Tartiibkuna dee wuxuu nolosha ku kordhiyaa wax badan. Haddii iyadoo laga yaabo guriga inaad daaqadana ka soo geli karta, albaabkana ka soo geli karta, iyo haddaad albaabka ka soo gashaa waxay ka fudud oo nolosha uga fududahay inaad daaqad ka soo gasho. Saa daraaddeed baa awlawiyaadku yacni shay muhima ay yihiin. Walidaalik anu waxaan kaga baxayaa un maadaama aanan mustalax dee mustalaxaadkii hore ee cilmiga ahaa ee culammadii hore sharaxday aanu hortaydaba oolin ee uu yahay uun mustalaxaasi cusub ee laga yaabo baraarugan dambe islaamigii inuu isticmaalo inan iska tahay, bal uun malaa maqaasida looga jeedi kara uun ee maskaxdayda ku soo xaadirtay inaan tiltilmaamo, laakiin aan u daayo culammadu balsay markaa u kala horumarinayaan iyo say inoogu sharxayaan. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Jasaakum Allah khayr. Mowduuca qeybkiisa labaad oo uu ka hadli doono Sheekh Aadan Maxamed Ciise, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye markii la joogo waddamada gaalada ama qarbiga lagu tilmaamo oo la doonayo dacwadii islaamka in la guto ama la fuliyo ama la gudbiyo, maxaa noqon karaa awliyaad? Maxaa la soo horumarin karaa? Sidee baa maaragtay socodsiinta dacwada marka la joogo waddamada qarbiga see loo kala horumarinayaa? Sidee bay u kala muhiim tahay? Marka arrintaasna insha Allah waxaa ka hadli doona akhi Aadam, falyatafadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي وأخواتي، إلهي باكم mahadsan guud ahaan khayrkayna aynu isugu nimid, gaar ahaanna arrimahan ku saabsan wanaag isu sheegidda iyo shar isaga digidda. Mowduuca ku aadan awlawiyaadka iyo kala horumarinta dacwada ee waddamada reer galbeedku aynu ku nool nahay, muxaadarana saaka waa baxday, haddeerna waad maqasheen akhuuna Sheekh Mustafa, laakiin kelimaad kooban baan iska odhan doonaa. Awalan, waxaa ka mida ama ugu horreeya mar walba, arrimaha qaarkoodna waa arrimo mutaqayiraad oo mararka qaarkood isbeddela, arrimona waa arrimo haabita oo marnaba aan isbedelin, haddii qarbi la joogo iyo haddii sharqi la joogo iyo haddii, maxaan ku rahdaa, muslimiin lagu dhex nool yahay iyo haddii gaala lagu dhex nool yahay. Arrimaha asaasiyaadka waxaa ugu horreeya tawxiidka oo aad maqasheen oo mar walba ay dadku ku celceliyaan.
Kadibna arkaanulislaamku wuxuu ka mid yahay sababta arkaanulislaamka loo yiri oo loo soo hormariyo aad garanaysaan. Arrimo kale oo tafaasiila buu ka sii horeeyaa isaga laftiisa oo ka xoog badan yahay. Sababta ay ku timidna waa garanaysaa. Jibriil baa loo soo diray inuu umuura diin weliba meelaha ugu waaweyn uu u tilmaamo oo uu xasuusiyo, ma arkaysaa, hab tarbiye ah oo Nebi Maxamed iyo Jibriil ay isbarayaan oo loo muujiyey sidii nin weydiinaya Jibriil oo ardaya oo ama ma arkaysaa ghaa'iba u weydiinaya, taasaad ka aragteen. Xadiisu Mucaad iyo khayru baad iyadana ka mid ah. Markaynu nimaannaho arrimaha tawxiidka iyo islaamnimada asalkeedii ka soo gudubno, arrimaha marka hoose oo marmarka qaarkood ay dhici karto in lagu kala bedelan yahay, marmarka qaarkoodna la iskaga mid yahay baan u gudbaynaa. Waxaa ka mid ah in dhulka qarbiga ah haddii aan islaamnimada iyo tawxiidkii lagu ilaalin karin in laga tago. Arrintaasna waxaan filayaa anigu marar badan baan ka hadlay shakhsiyan, dad badan oo ahlullaahiyana waa ka hadleenoo si badan dadka ugu celceliyey. Sanadkii hore kal hore hadda ayaa fadhigaan aan kaga hadalay baxigii dhammaa oo aan ka hadlay mawduucaas keliya buu ku aadanaa, waad la socotaan. Practicalityga in loo gudbaana fiican marka masalada laga hadlayo, aysan noqon hadal la iska sheego. Dadka maantay annagu ugu horreeyay baan nahay reer Canada oo arrintaa dareemay culayskeeda, ilaa cawaa'il aad iyo aad u fara badanna way tageen oo maantay adduunka kale oo dhan marka loo fiiriyo inay uga badan yihiin dadka hijrooday. Ka gudub arrintaa iyada ah, waxaad u sii gudubtaa arrinta kale oo muhiimka ah, waxay tahay waxdatulmuslimiin, muslimiinta wadajirkooda in lagu dadaalo mar walba waa muhiim. Ma aha qarbiga oo keli ah, mar walba bay muhiim tahay, laakiin haddana si gaara bay marakan muhiim u sii tahay. Maxaa yeelay muslimiinta fawdadooda iyo jabnaantooda iyo kala tegiddoodu waxay ma arkaysaa u tahay haziimaad siyaada ah bay u tahay, gaar ahaan markay qarbiga joogaan, iyadoo mar walba loo baahan yahay muslimiintu in ay wada jiraan loo baahan yahay, laakiin halkan aad bay ugu sii adag tahay. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a mararka qaarkood arrintaas ihtimaamka ay leedahay inaan la siin. Waxaa jira risaalo iga qaadatay muddo sanad ku dhow oo aan ka qoray waxdatulmuslimiin, dadka muslimiinta inay isu yimaadaan. Nin carabi ahoo wadaada baan u dhiibay, waxaan ku yidhi risaaladan soo akhriyo, waxaad iiga soo qaladaadka iga soo sax. Risaaladii markuu soo akhriyay waa ii yimid oo wuxuu yidhi taariikhda waa markii iigu horraysay oo aan ogaado muslimiintu inay wada jiraan inay muhiim tahay, waa ogaa, laakiin inay tahay sida ku qoran ixdaa arkaan alislaam, sida uu Qaadi Shureex iyo rag badan oo ahlullaahi ay ka warrameen iyo dadkii salafka ahaa inay tahay waa markii koowaad oo ishayda ay ku dhacdo buu yidhi. Waana nin ahlu cilmiyaho wax garanaya. Bimacnaa arrintaasna waxaa keenay in badan cumuumiyaad baa looga gudbaa oo hal muslimiintu hamidowda baa la yidhaahdaa iyadoo aan tafaasiisheedii loo gelin, ama haddii la tafsiiliyo iyadoo aan practicalitygeedii loo tegin oo ficil ahaan loogu dhaqmin. Marmarka qaarkoodna waxaa arkaysaa dad badan baaba dacwo waxay ka dhigi karaan in la yidhahdo dadka ha la mideeyo markii la yidhaahdo qaladaad dhacay awgeed, oo ay dhici karto dad qaladi inay sameeyeen oo dad iyagu ujeeddo kale ay u sameeyeen, inay u yidhaahdaan muslimiinta ha la mideeyo, qofkii lihi dan kaluu ka leeyahay, oo wuxuu rabaa khuraafo iyo inuu meel isugu keeno dad ahlu tawxiida, oo wuxuu rabaa gabdho xijaaban iyo kuwo qaawan inuu meel isugu keeno, oo wuxuu cunaa uu rabaa riba cun iyo mid aan riba cunin inuu meel isugu keeno. Waa dhici karta arrinkaas dad inay ka dhacdo, waa wax dhici kara, laakiin qof kastoo waxdadda muslimiinta u yeeraya ma wuxuu ula jeedaa inay arrinku uu sidaa yahay? Arrintaa waxay ila tahay inaysan iyaduna sax ahayn. Wabittaali waxaa habboon qofkii aragti saxa intuu ku dhawaaqo ujeeddo mucayana kale inaan aragtida la ceebayne ujeeddada uu ka leeyahay la qabto, la yidhahdo ujeeddada ka leedaha qaldan. Laakiin aragtidu ma xuma. Ninkii maanta o dhan dadka salaad ugu yeera wax wanaagsan buu ugu yeeray, laakiin hadduu ujeeddo foolxun ka leeyahay oo uu rabo dadku markay salaada galaan inuu xabad ku furo oo meeshoo dhan ku dilo oo hubka iska dhigaan, dadka in looga digo way ninkaan salaad idinku yeeri maayo, isagaa idin dilaya. Laakiin in salaada laysugu yeero asalkeeda min waajibaati almuslimiin weeye oo loo baahan yahay in laysugu yeero. Marka waxdatulmuslimiin arrin aad u culus weeye, weliba marka qarbiga la joogana ka sii culus. Waadna ogtihiin inuu nabigu ka cabiray calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiix Muslim iyo ghayrihiisa ku yaal, idinkoo amarkiinu wada jira qofkii idin yimaada inuu idinkala geeyo. Naxariistii rasuulka waxay keentay inuu yidhaahdo dila qofka isaga ah. Bimacnaa macsuum weeye wadajirka muslimiintu, waa shay macsuuma, waana axaadiista aad aragteen oo Bukhaari iyo keyrkiiba ku taallo, laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Xadiiskaas waxay ummaddu u daliishadaan oo yani ahlu cilmigu ay ma arkaysa isku waafaqsan yihiin ummadda wadajirkeeda inuu xujo yahay. Sidaasaana laga soo daliishaday ijmaacu inuu xujo yahay.
Walidaalika ummaddu haddaysan masalada ku ijmaacin, nas cadna aysan lahayn, xujo ma aha, xujo ma aha. Nas cadna aysan lahayn, ijmaacna uusan jirin, yacni xujo oo lagu ijmaacsan yahay ma aha, oo waa arrimaha kale oo khilaafku ka jiro bay noqonaysaa. Marka waxdatulmuslimiin arrin muhiima weeye, baahidii ugu darayd baa loo qabaa, innagaana ka mid ah dadka baahida ugu daran u qaba, Soomaali u ah oo kala qaybsanaanta ina haysata aynu ognahay oo aynu u baahanay dadkeenna inaynu ku qaybinno. Nuqdad muhiima baa jirta markaan hadalkaa ka hadlaayo. Isku keen dadka oo keliya macno ma lehee, waa in la isugu keenaa attamasuku bixabli illaah, Ilaahay kitaabkiisa oo la wada qabsado. Ma aha biayi macna soo kulmi oo ama kalar ku kulmi ama luqad ku kulmi macnaheedu ma ahee, waa in lagu kulmiya Ilaahay kitaabkiisa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Taasna intaasaan uga baxay. Waxaa ka mid ah, yacni maanta wakhtigan la joogo, waxyaabaha loo baahan yahay in qarbiga muhiimka ka ah almadaaris alislaamiya, madaaris islaamiya in la furo. Aad iyo aad bay daruuri u tahay arrintaa iyada ahi, maxaa yeelay tacliimta asalkeedii masale kale baan masaladaa kolley hadhowdii ku qodbi doonaa oo muxaadaraadka igu soo aadan ka mid ah oo tacliimta haweenka dhinaca ku aadan. Laakiin madaaris alislaamiya waxaan arkaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala munqidka ugu muhiimsan inay tahay dadka muslimiinta carruurtooda ee dhulka qarbiga jooga. Walaalayaalow, dhulka aynu maanta ku dhex nool lahay, ilmaha in lagu canqariyo gaalnimo, lagu canqariyo oo isagoo maskaxdiisa ay fresh tahay aynu u geyno, iyadoo aan ognahay waxaa diin ku soo aroortay markuu rasuulku leeyahay ilmo kasta waxaa lagu dhalaa fitrada, laakiin labada waalid baa duwa, environmentigii baa maanta duwaya iyo dadka uu ku nool yahay, iyadoo aynu ognahay inuu tilmaamay, ma arkaysaa, almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. Ma arkaysaa, qofka weynba bal qofkii uu saaxiib ka dhigto buu la mid noqdaa. Maxaad u malaynaysaa ilmaha yar cidda macallinka u noqonaysa oo aynu ku sii daynayno hadday yihiin dadka, ma arkaysaa, yani maxaan ku rahda, homosexualka ah ama gays and lesbians hadday yihiin ka warran? Dad kufri mooyaane wax kaleba aan u sheegin hadday yihiin ka warran? Arrintaa khutuuro badan bay leedahay. Madaaris alislaamiya muhiim waaye. Arrin practical oo i hor taalla oo halkan aan idinka tusayo waa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Qisada iyada ah oo ku saabsan mawduuca iyada ah waxay ciwaankeedu waxa weeyahay Canada waxa ay ku aadan tahay inay aqbasho ganaax iyo xuquuq lagu yeeshay oo gaaraysa ilaa 10 bilyan oo dollar. Caqligeennoo dhan waa wareerayaa. 10 bilyan oo dollar, milyan ma aha, 100 milyan ma aha, 1000 milyan ma aha, 10 bilyan oo dollar. Waxaynu inagu xisaabi karno maa Africa iyo Asiaba haddii laysku siiyo ka badan. Waddanka maxaa loo siinayaa marka lacagta intaa leeg? Maxaa loogu qarxinayaa lacagta intaa leeg? Waxaa loogu qarxinayaa iskuulaadkii ay gacanta ku hayeen dowladda Canada ay qayb ka ahayd, ilaa iyo kiniisadaha waddanka Canada ka sajalan kuwa ugu xooga badan sida Katholika iyo Protestanka iyo United Churchga kulligood, maxaan ku rahdaa, Anglicanka, dhammaantood dowladaha ka yani kiniisadaha ka sajalan waddanka Canada, caruurtii ay gacanta ku hayeen sanadkii 1920-kii ilaa 1970-kii ee dadka native Canadianka la yidhaahdo ama waddanka u dhashaya ama alhunuud alxumur, dadka reer Hindiyaanka lagu magacaabay waddanka degan, caruurtoodii 50-kaas sano waxay ku qasbeen inay ka xoogaan oo la yidhaahdo annagaa wax barayna, luqaddii Ingiriiska la baraya, tacliimtii baa la baraya. 50-kaas sano caruurtii ay dowladda iyo intii kiniisado iyo intii madaaris iyo iskuul ay gacanta ku hayeen waxay ku sameeyeen shan umuurood oo madaxu la cajabo, calooshu la xanuunto, oo ay ka mid tahay wiilal iyo gabdhaba in la isticmaalo, wiilal iyo gabdhaba, oo ay ka mid tahay in dhaqankoodii iyo caadadoodii loo diido oo luuqadoodii aysan ku hadli karin, oo ay ka mid tahay reerkooda qasab in looga kaxeeyo, oo ay ka mid tahay waxa hadda lagu cayrinayo mushkiladu ay ka taagan tahay waxa weeye ummaddaa khasaaradii loo geystayna lama soo celin karo. Cadadkii arrintaa loo geeyana maanta wada dacwoon maayaan. 1000 qof oo ka mid ah oo tusaale ahaan iska symbolic ah baa dacwoonaya. Ee bal depressionkii ay ku rideen iyo burburkii ummadda ay ku rideen waxuun ka mid ah oo inta nool lagu baanto, physiotherapy loogu sameeyo, massage, intaas ha loo soo celiyo, bal intaa ha la gaaro. Ma garanaysaa? Ummaddii noocaas ahayd weeye waxaynu ummaddeennii innagoo wadna ilmihii loo bixiyey Maxamed iyo, maxaanku idhaahdaa, Maxmuud iyo Cumar ibn Alkhadaab, magacantoodii magacantii wanaagsanayd lahayd baynu u dhiibaynaayo uga tegaynaa.
Hadhowtana waxaad arkaysaa arrin aad u calool xun. Maalin dhoweyd wiil iyo gabar baa isula ka yimid. Wiilku waa muslim, gabadhuna marka waa kiristaan, hooyadeedna waa kiristaan. Habartii baan waraystay, eedda maxaad ahayd? Eeddaday ruma ma aha, ixtiraam baan ula jeedaa, muslimna ma aha, laakiin hadda meesheedii baan joogaa. Waxaan idhi, eedda adiga maxaad ahayd? Waxay tihi, waxaan ahaan jiray hadda ka hor Hindi baan ahaan jiray, Hindigii waa ku kufriyeyoo hadda kiristaan baan ku jiraa. Waa kow. Gabadhana gabadhu kiristaan bay ku kortay. Gabadhi baan waxaan idhi, haddaa nin muslima guursanaysid maad soo islaantid? Arrintii haddaanu xoogaa ka murannay, gabadhii gaar baan ula baxay, waxaan iyadii wiilkii isguursan lahaayeen. Almuhim, gabadhii waxay ku qanacday, waxay tihi, hooyaday baan ka xishoonayay, anigu islaamka waan ku qanacsanahay, waan ogahay wax saxay inuu yahay, waa aqbalaya. Naa soo Islaam baan ku yidhi, xaal wuxuu ku dumayn doon Allah ka warqabee, hadda Islaam. Way islaamtay, tawxiidkii bay ku dhawaaqday. Habartii meel xaggay bay fadhidaa. Arrintii markaan ula tegey, caloolxumadii aan ka qaaday waxay ahayd arrintaa dhinac bay farax iiga ahayd. Wiilkii baan magacantoodii baa iila yimid inaan isu guuriyo, oo ma arkaysaa, maadaama waddanka Canada aan ka qorahay dadka waddanka wax isu guurin karo oo dowladda officialka u ah. Ninkii intuu ii yimid buu yidhi, isu kaaya guuri oo noo sameey xafladdii. Magacantaadii sheegaan idhi, magacantiisii oo dhan magacan gaalo weeye, kulligoodna muslim bay ahaayeen. Waxaan ku yidhi, maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi, nidaamiyan aabbahay waxaa la odhan jiray Ibraahim, awowihiina waxaa la odhan jiray Moxamed, laakiin kani waa David, kaasina waa John, kaasina waa Mike. Maxaa yeelay waanu ku qasbanayn magacantaa inaanu la baxno, qasab bay nagu ahayd, baryo ma ahayn. Ma arkaysaa? Marka walaalayaalow, haddii muslimiintii walaalaheen oo 100 sano nagala soreeyay saa loola dhaqmay, innagu ma ka fiicanna? Ma arkaysaa? Ahum khayrun am qowmu Tubbac? Qoladee khayr roon horta? Marka aniga waxaan aad u dareensanahay inaynu aad u soo dhownahay oo aynu weli caqligeennu u gaaban yahay. Marka aynu intaynu ilmaheenni bahal horta ugu sii daynay iskuulaadka oo ilmaha lagu sii daayo, waxaan ka cabiray meel 10 dhurwaa oo gaajaysanay ay ku jiraan oo lagu soo daayey neef buuran. Habeenkaa neefkaasi ma baryayaa? Caqli weliba wuxuu leeyahay nabadgeli maayo. Laakiin haddii Ilaahay uu rabo inuu nabadgeliyo shay, hadda waa mucjiso Ilaahay, cidina aysan dhex geli karin, qofnana kama hadli karo, ma odhan karo ma nabadgeliyaan. Laakiin caqliga nala baray waa inay iscunaan oo bahalkaas ay isla markiiba ay bahalahaas ay cunaan neefka isaga ah. Laakiin Ilaahay hadduu ka dhigayo, Ilaahu xabadii haruur ahayd oo mooye iyo dhexdood kal dhexdood ku bariday naga dhig, sidaa qofkii ku nabadgalay haddii xaala taaniya yaa naas, anuu taa ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlaya waaqica jira. Madaarista mawduuca waa dheer yahay. Hal qodob oo kalean ku daraya madaarista dhibaatooyinka laga dhaxlo oo aidisku ka mid yahay. Macluumaad aad iyo aad calool xanuun u leh oo wada maaka waaqica statistics oo la sameeyey baa halkan ku jira. Wuxuu leeyahay hal qodob oo ka mid ah oo barnaamijka ka mid ah, maalin kasta waxaa dhasha oo adduunkan ku soo biira 16,000 oo AIDS qaba oo carruura baa yowmiyan dhasha. Statisticskii sanadkii hadda 99kii aakhirkii u dambeeyey la sameeyey weeye. Waxaa ka mid ah arrintaa oo dhinac socda maanta inay nool yihiin dad uu ku dhacay cudurka maxaanka HIV-ga, maxaan ku rahdaa, la yidhaahdo HIV-ga la yidhaahdo oo AIDSka sababta u noqda dadka inuu ku dhaco 32,400,000. Waxaa intaas sii dheer 1,200,000 oo ilmo yaryar shanta ka yaray inuu ku dhacay, kuwii ku dhashay ma aha. Ilmahaasi meelaha ugu badan oo ay ka qaadayaan waxa weeye waa iskuulaadka iyo meelaha aan munaasabka ahayn iyo barashada waddanka qarbiga ay ku nool yihiin bay ka mid ah. Marka waxaan leeyahay arrintaasi muhiimaddeeday leedahay, waa iska ciwaano, waa dul marayaa, waa ka gudbay iyadana. Activitieska islaamiga ah in aad loogu wada xiran yahay oo masaajiddu ka mid tahay oo maraakis alislaamiya ka mid yihiin oo tabarucaadku ka mid yahay oo waxisbarku ka mid yahay, activityyaalka islaamiga ah, dhaqdhaqaaqa islaamiga ah dadku inay ku xiran yihiin baa ka mid ah waxyaabaha ahmiyaadka waaweyn leh ee qarbiga lagu nool yahay. Waxaa ka mid ah muxaarabat almukhaadaraat oo masaa'isha hadda aan ka warramayno iyo khamrada oo mawduuceedu ina ku soo aadan yahay muxaadarada iyadana qaadimka aan si tafsiila ugaga warrami doono, gaar ahaan ixsaa'iyaadka ka qoran aan wax ka tilmaami doono, in iyadana dadka lagala dagaalamo bay ka mid tahay. Waxaan diidayaa mawduucu inaan maanta o dhan irtijaali ku jirno, macna inoo samayn mayso, laakiin danta aan ka leeyahay waxa weeyaan ereyadaa waxaan u cabirayaa inaynu isla dareenno arrinta inay ka gudubsan tahay, inay ka gudubsan tahay oo wax badan ka sii fog tahay sida aynu u cabiro oo ah muxaadaro caam oo aynu isu jeedino oo aan tadbiiq lahayn. Aniga waxay ila tahay awlawiyaad markaynu ka helno tadbiiq buu u baahan yahay. Qodobka iigu dambeeyo aan rabo inaan iska ilaaliyo waxa weeye, aan leeyahay awlawiyaadka way ka mid tahay masaa'isha aan muhiimka shareecada ku ahayn oo midba iyaga laga sii muhiimsan yahay in aan dadka looga bilaabin, ama dadka soo islaama ha noqdo ama dadkeenna ha noqoto aan ku dhex nool lahay. Arrinta arrin muhiima waaye. Maxay tahay macnaheedu? Awlawiyaadka islaamka tawxiidkii iyo salaadii iyo zakadii iyo xajkii saasuu u dhisan yahay.
Inaad qofkii oo masalan ama maanta soo islaamay ama diinta aan waxba ka hayn meesha ugu hooseeya inaad ka bilowday iyo umuur ka sahlan kuwaa wax badanna. Waa maxay qiso calool xanuunaan idiin sheegaya? 6 wiig ka hor waxaan joogay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Waxaan ka qayb galay mu'tamar islaamiya. Nin ka mas-uul ah meel markas weyn oo islaamiya oo aanu horay isu naqaanay baan kulannay. Ninkii baan waraystay awlawiyaadka dacwa, masaladana lafteedaan ka wada hadalnay. Wuxuu yidhi, "Khaadamo, arrin baan kuu sheegayaa, yacni aad iyo aad iiga wareerisay." Waa maxay? Wuxuu yidhi, wiil baa ii yimid usbuucii dhoweyd, maalintii yowmu thulathaa buu ii yimid buu yidhi, isagoo gaala buu ii yimid. Islaamkaan u sharxay. Ninkan waa nin macruuf oo lagu yaqaano dacwada faafinta dadka aan muslimka ahayn siduu u gaarsiiyo oo aad ugu tafanunay, mutakhasis ku ah. Wuxuu yidhi ninkii markaan islaamka u sharxay waa islaamay. Wiilkii markuu islaamo iga tegey, qolo kale baa heshay buu yidhi oo kaxeeyey. Wiilkii isagoo aan salaad tukan buu 3 maalmood kadib isoo wacay. Wuxuu yidhi, waxaan idin weydiinayaa qoladiinaan markaskiinaan aad joogtaan, waana hadda haddee Ramadaan iyo lama joogo, waxaan idin weydiinayaa taraawiixda ma 20 baa tukataan mise 11? U fiirsada hadalkaa, wallaahi mudxika wa mubkiya. Aniga waxaan qabaa dadka noocaasa jahli hadduu u geeyeyna, haddee waxaa habboon iyaga dadka in loogu hormaro wax la baro. Hadday ka tahay inay muqridiin yihiin oo ujeeddo kale islaamka ay ka leeyihiin oo ay rabaan islaamka ay ku gubaanna, waad garanaysaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, masaa'il saxa iyadoo saxaabadu ay ka dooday buu yidhi, war ma kitaabki Ilahi baa isku garaacaysaan anoo dhexdiinna jooga? Masaladan 20 baa la tukadaa mase 11 baa la tukadaa, masale ahaan uma qaldana, saxna weeye, sida sunnadahina waadix weeye in la qaato oo xooga badan oo waadixa oo Saxiix Muslim ku taalla oo xadiisu Caaisha ah in la tukada waa inta. Laakiin ninka fahamsan meesha in dacwo laga bilaabaa maxay tahay dacwadiisa iyo islaamnimadiisu? War ninkii ma tukan baan kuri, weli farad ma tukan, weli lama barin sida loo istijoodo, weli lama barin acdaa'u lwuduu, ma garanayo. Shaluu soo islaamay, 2 maalmood buu joogay, kow wuxuu uga bilaabay weydii qolada inay toosan yihiin, inay qaldan yihiin, ma 21 bay tukadaan mase 11 bay tukadaan? Arrintii o dhan halkaasay ka bilaabatay. Marka fahamkaasi waxaan qabaa inuu yahay fahm mackuusa, mackuus diinta Ilaahay dadka intuu usoo jeedinaya ka badan buu ka cayrinaya. Dariiqi saxaana ma ahayn, mana dhicin awlawiyaadka maalinna dadka ahlu cilmiga ahi meesha ay wax ka bilaabeen inuu yahay, marna ma aysan dhicin. Haddii tacliimta haddii la fiiriyo waxay culummadu dejiyaan, akhriya mawaaqiftoodu waxa ay tahay, ma garanaysaa? Hadday tahay la hadlidda dadka laga hadlo, nebigu markuu la calayhi salaatu wasalaam, war dadka caqliyaalkooda kula hadla, ma jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa in la beeniyo? Ma waynaan akhriyin? Ma waynaan akhriyin xadiiska uu rasuulku ku yidhi Caaisha, haddaan dadkaagu diinta ku cusbayn Caaishay, Kacbadan waan dumin lahaayoo calaa asaasi Ibraahim baan ku dhisi lahaa, laakiin waxaan ka baqay, waa dad soo islaamay oo weliba dowlad iyo xoogna Nebi Maxamed u haysto, waxaan ka baqay inay yidhaahdaan hadduuba ninkii sheegayay shalay Kacbada ku faanayey oo lahaa ma arkaysaa iyadaan sharfaya inuu maantuuba dumiyey oo mid boqortooyadiisa ku aadan buu rabaa iyo caqligiisa ku aadan inuu ka dhiso. Haddaanan iyaga u baqayn waan dhisi lahaa. Imaamu Maalik markii la dumiyo qoladii damacna Iiraan sunnadan ku dhisayna, markii dambe la yimi oo la yidhi haddana see dhisnaa, wuxuu yidhi waan arkayaa asaaskeedii in lagu dhiso, laakiin Kacbadu inay noqoto meel dadku ay ku ciyaaraan baan diidayaaye, sidaa ay ku dhisan tahay ha loo daayo oo aan ahayn asaaskii Ibraahim calayhi salaam. Yacni waxaan ka wadaa qofka alfiqhu fi ddiin mas'alo weyne, xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba ku yaallo, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Safiinatu salaadkii la inoo ka bilaabay salaada iyo carruurta waagaynu aynu baadiyaha joogna wadaadada fiqigu inoo dhigi jireen, ciwaanka ugu horreeya ku qoran bay ahayd kitaabkaba intaadan rogin, matnu safiinatu salaa iyo matnu safiinatu najaa, ciwaankaasoo dhan waxaa ka koreeya xadiiska isaga ah. Marka in diintii la fahmo asaasiyaadkeedii ummadda tadbiiqeeda qayb ka mida weeye. Waxaan leeyahay marka inaan warka ku dheeraado baan diidayaa, laakiin nuqaadkaas iyo kuwo kaleoo aad u fara badan ayaa ila fiican inaan awlawiyaadka dacwada ka fahmno, gaar ahaan qarbiga, guud ahaanna muslimiinta. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jasaakum Allah khayr. Mowduuca qodobkiisa saddexaad oo ah ama noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo, marka laga hadlayo awliyaatu dacwa, maxay kulminaysaa, maxaa soo hoosgelaya, amase maaragtay muxuu koobayaa, maxaa masaladaas iyadaa, maxay jawaanibta ay koobayso maxay tahay iyo faahfaahinteeda insha Allah 20 daqiiqo. Sheekh Maxamed Rashaad fali tafadal.
Alxamdu lilah.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله. Mowduucan oo nidaamka looga hadlay kolleyba uu yahay nidaam kelmad kelmad in laga jeediye, muxaadaro hadda aanan ahayn, waa mowduuc aada u weyn weeye, mowduuc ballaaran weeye, laakiin waan soo si yaroo kooban ayaan isku dayay inaan waxooga idhaahdo. Asaaska dacwada marka laga hadlaya ama waxyaalaha ay ku fadhido saldhigga, dabcan wadaadadii horena way tilmaameen. Waxaan u malaynayaa inaan laga fursan dooninin ninkii doonaya inuu ku liibaano adduunya aakharo, waa towxiidka inuu fahmo, caqiida alislaamiya. Muhiimadda ay leedahana waxaa tusinaya rasuulku 13 sannadood buu keligeed u yeeraya Maka. Salaad uma yeerayn, xaj uma yeerayn, wax kale uma yeerayn. Nabigu 13 sano Maka joogay, towxiid uu dadka ugu yeerayay oo barayay. Marka inay awlawiyaadka midda ugu horreyda inay tahay daliil cad ayay u tahay, waayo waxay la xiriirtaa qofka noloshiisa adduunka iyo noloshiisa aakhira labadaba saldhigay u tahay. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Wuxuu qofku ku calaacalaya waxa weeye adduunyada ha la ii celiyo, camal fiican aan soo samay markuu aakharo tago. Marka waa masiir weeye, camal ansaxayaana ma jiro haddaan towxiidkeedu ansixinin. Marka waa awliyada ugu horreyda ama asaaska ugu horreeya qofka nolosha adduunka iyo nolosha aakhira labadaba saldhigga u aweey. Marka inuu qofku rakiso waa lagama maarmaan. Marka haddaysanba ahayn kulligeed towxiidka, haddaysan ahayn iyada ah 95 95% iyada ayaa qaadanaysa, 95% iyada iska leh. Mowduuca kaleeto oo soo hoosgelaya iyada, taxqiiqu Alcadaala alislaamiya, yaa awlawiyaadka camalka islaamiga ugu horreeya, waayo iyadu Ilaahay u soo dejiyey. Walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala fi suurati Alxadiid. Marka dadka noloshoodu taagnaan mayso, suubanaana mayso haddaan cadaala jirinin. Marka cadaaladdu taxqiijinteedu waa awlawiyaat alcamal alislaami, waayo cadaaladda taxqiiqeedou Ilaahay u soo diray rususha oo idil, kutubtana u soo dejiyey, samaawaadkana u dhisay, ardadana u dhisay, u abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suurat Araxmaan inta goore kelmaddaa soo noqnoqota waad ogtihiin markii laga hadlayo. Alshamsu walqamaru bixusbaani waalnajmu waashajaru yasjudaani waasamaaa rafacaha wawadaca almiisaan anlaa tadgaw fi lmiisaan waaqiimu alwasna bilqisti walaa tukhsiru almiisaan. Ilahay inta gooru ku celceliya kelmadda saddexdaa ay afarta aayadood gudahooda waad garanaysaan. Marka miisaanka ama taxqiiqu Alcadaala alislaamiya waa asaas weeye. Ummadduna ma suu bannaanayso, noloshuna ma hagaagayso haddaan cadaala alislaamiya jirinin. Marka towxiidka bacdigiisa waa cadaala weeye. Sidaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi low saraqat Faatimatu bintu Muxammadin laqatactu yadaa. Inantou dhalow ugu jeclaa carruurtiisa, hadday xadi lahayd gacanta waan goyn lahaa, famaa baaluka marka qof kaloo ka dambeeya. Waxaa noloshanada damiray waa cadaalo la'aanteed. Waxa halkaana keena aan ka cabanaynana cadaalo la'aanteed weeye. Marka xagga bahalka nagu galana cadaalad darrow ahaa, halkaana noogama xaqiiqoobaydo haddaan cadaaladdaa la helin, nolol xaqiiqana lagama helaayo, waa dulmi iyo jawr. Marka towxiidka aan cadaalad lahayn ma soconaayo asagana. Waxyaalaha kaleetou soo hoosgelaya waxa weeye akhlaaqda. Waad ogsoon tihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam towxiidka markuu dadka u keenay, cadaaladdana uu sidaa u xaqiijinayay, akhlaaqda dadka wuu beddelayay. Intaa mujtamac ahaanna akhlaaqda wuu u beddelayey.
Afraad ahaan ama qof qof ahaanna rasuulku akhlaaqdooda wuu u bedelay. Yacni nabigu xaalal ijtimaaciyadoodu bedelay, waxsiinta, deeqsinnimada, dadkoo la isku xiro, iyagoo la walaaleeyo, iyagoo loo qaybiyo cuntada, iyadoo wax walbo idil nabiga mujtamaca wuu dhisayay. Marka mujtamaca dhisitaankiisa iyo akhlaaqdiisoo la bedelo awlowiyaadka camalka islaamiga ay ka mid tahay. Dad la muslimaan nahay oo khamradii cabbaya, dad la muslimaan nahay oon salaaddii tukanayn, dad la muslimaan nahay oon soomaynin, dad la muslimaan nahay oo sinaysanaya, dad la muslimaan nahay oo ribadii cunaya, dad la muslimaan nahay oo wax allaale wixii gaalku ku dhaqmaya ku dhaqmaya, magaca in muslimka ah laakiin wax kaloo wehliya aan jirnin, diin markaa agtiisa ma taallo. Marka takhyiiru almujtamac wa binaa'i alakhlaaq waxa weeye arrinta asaasiga ee ay u baahan yahay camalka islaamiga ah. Sidaasaana qofka daacigaahi saldhiggiisa uu yahay, kuma xirna xataa dowlad keliyata. Qofka muslimkaahi inuu mar kastaba la dagaalamo radaa'ilka, waxa xun la dagaalamo, waxa wanaagsanna uu hirgeliyo, raggi dumar meeshuu doonaba, waa waajibay ku tahay. Nabiguna wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, faman lam yastatic fabilisaanihi, faman lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Wa fii riwaayatin: walaysa waraa'a dalika mithqaalu xabati khardalin min iimaan. Marka sidaa darteeda kuma xirna munkarka, inkaaru lmunkar iyo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar qof kasta ayay korkiisa ku tahay waajib intii uu kari karo bixasabi istitaacatihi. Taqyiirka mujtamacay ka mid tahay. Mowduuca kaleeto soo hoosgelaya ama laga faa'iidaysanayo awlowiyaadkaas camalka islaamiga ah, dadka in wax la baro sidii rasuulkeena uu baray calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac baaba'sana u yimid rasuulka, marka wuxuu baray rasuulku oo diintiibuu baray: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Dadka in wax la baro, jahliga lagala dagaalamo, diintooda fahmaan waa asaasi weeye. Haddaan dadku diinta fahminna weligood waxba laga dhaadhicin kari maayo, dhagax meel fafadhiday noqonayaan hada jeeraale. Marka sidaasaa xadiidkii Cumar ibnu Khadaab ee aad ogsoontiinoo la yidhaahdo xadiidu aliimaan ama xadiidu tawxiidka la yidhaahdo: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illahi daata yowmin iطalaca calayna rajulun shadiidu bayaadi athiyaabi shadiidu sawaadi alshacri laa yuraa calayhi atharu alsafari walaa yacrifu mina axadun, faxataa jalasa ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi wawadaca kafayhi cala fakhidayhi waqaala: ya Muxamed, akhbirnii can alislaam. Sidaa uu xadiidka tacriifka ah ee Imaam Muslim oo wariyey saxiixiisa uu ku wariyey ee islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka ou nabigu iyo saacadda iyo kulli uu carifay, waxa weeye dadka in diinta la baro. Ataakum liyucallimakum diinakum buu yidhi ku dhameeyey nabigu markuu Cumar la hadlayay. Dadka diinta in la baro marka waa lagama maarmaan. Taqyiirul ayay ka mid tahay awlowiyaadka qofka daaciga ahay ka mid tahay. Haddii mu'asasaadka marka waddankan reer galbeedka, Sheekh Aadanna wuu ka hadlay, Sheekh Mustafana wuu ka hadlay, ku noqon maayo muhiimadda ay leedahay in la asaaso camal islaamiya. Laakiin mu'asasa islaamiya iyo madrasa islaamiya iyo masjid islaamiya iyo mu'tamar khayrla lama qaban karo haddaan mid la ahayn, lama qaban karo. Marka tawxiidul umma wuxuu ka weyn yahay in ummadda loogu yeero khayrka iyagoo diinta ku midoobaya, wuxuu ka mid yahay awlawiyaadka camalka islaamiga uu ka mid yahay. Ilaahay tawxiidkuu ku mideeyey, rasuulkiibuu u mideeyey, qibladiibuu u mideeyey, cibaadaadkiibuu ku mideeyey. Waxa u haray wax yar waaye. Marka wax yar waxay ka soo bixi karaan haddaan hawa ka kaxaynin waa wax yar weeye. Intaa laga shaqey nabiga xiqdigii iyo xasadkii iyo balaayadii mujtamaca ka saaray in laga saaro ummadda marka dowrka weeyaan. Awlawiyaadkaas wuxuu u baahan yahay qofka daacigaahi, wuxuu leeyahay muwaasafaad uu leeyahay laga rabo asaga. Mujtamaca uu u yeerayaana waxaa laga rabaa muwaasafaad gaara asagana. Marka muwaasafaadka daacigu ama waxyaalaha laga rabo qofka daaciga ahee dadkaasi dacwada gaarsiinayana, xilmigii iyo sabarkii iyo dulqaadkii iyo macrifadii iyo maanta ikhlaaskii inuu la yimaado waa lagama maarmaan. Ummaddaas marka uu wuxu sheegayana inuu yaqaano dabaa'iceeda iyo siduu wax ugu sheegayo waa lagama maarmaan, iyo wixii dan oo ay ugu jirto. Bani aadamku wuxuu u baahan yahay in gacanta laga qabto. Dacwo keligeedahee aanan lahayn kaalmo kale aan lahayn dadku ma dhegaysanayaan. Qofku waa xaajuu qabaa, midaa baahanoo baahidaas keliyaha maanta kaa deeqda. Hadduu waxa uu rabo, cuntadau rabo kaa helo, ahlan wasahlan. Midaa kaa raba danaa haysata dhibaatahay, dhibaatadaas haddaad wax kala qabata, ahlan wasahlan. Warqad buu kaa raba, haddaad warqadaasin waxba kaa dhegaysan maayo weligaa.
Waxaa haysata mushkila ijtimaaciya, haddaadan la xalinoodan la wadaagin weligaa waxba kaa dhegaysan maayo. Marka waxay u baahan yihiin qof walbaaba nin ooman biyahan hoobaa deeqday bay yidhahdaan Soomaalida. Marka qof walba baahidiisa in wax laga qabto. Nabiga wuxuu dhihi jiray quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu. Marka falaaxaas waa lagama maarmaan. Qabyaaladan iyo balaayada dadka la dhex dhigay ee lagu qaraabanayo wax badanna waan ka hadalnay. Waxa weeyaan dadu tawxiid weeye runta markii loo hadlo. Tawxiidka waxa duminaya ka mid tahay. Marka waxyaalaha diinta qofka ka duminayo, diin la'aanta ku keenaya, inuu qofku ka takhallusaahay waa lagama maarmaan. Wasaa'il ay leedahay looga takhalluso haddii Ilaahay qofka u waafajiyo in lala yimaado. Masalada kaleeto oo awlawiyaadka camalka islaamiga ka mid ah, haddii dadka furqada laga saaro, qabaliga iyo baktiga laga saaree la yidhaahdo waxaana dan idinkugu jirtaa, qof walbana mushkiladan waa saaran yihiin, kulligiina isku doonad fuushan tihiin, iska daaya waxyaalahan kaleete, qabsada dantan, yacni waxaad mooddaa inay wax hagaagi karaan. Laakiin haddii balaayadaasi ay noqoto waxaan macno lahayn, hadday wixii asaaska ahaa baabi'iyaan, qof walba agtiisa bahal ku cuno, waa mushkilad weeye. Yani qof kasta isku dhibaata dadkoo dhan haysata, kulligood isku dhibaatadaa haysata, haddaanay meel ka wada duulinin iskama fuji karaan, mid mid iskagama xalli karaan. Marka intay dhibaatadoodii wax ka qaban lahayn, haddii balaayo kaleeta ay ku mashquulsan yihiin, oy wada fadhi ku dirir yihiin iyo telefoon ku dirir hadday yihiin, waxba weligood ma xallinayaan. Najis baa u taliyey, shaydaan baa dhex wareegaya runtii. Yacni maanta marka shaydaankaa dhex wareegaya iyadoon wax laga qabanin waxba lama qabsan karayo. Ummadda wax ka xoog badan ma lahan. Intaa meesha fadhidaahi hadday isku dhinac u dhaqaaqaan, wax ka xoog badan biyadaada waa ka xoog badan yihiin runtii markii la fiiriyo. Dadku biyadaada waa ka xoog badan yihiin. Hadday isku dhinac iskugu yimaadaan wax walba waa samaysan karaan, iskuullay samayn karaan, masaajiday samayn karaan, iqtisaaday dhisi karaan, waxyaalo fara badanay qaban karaan. Waa iska theory moodaa inaan laga hadlay, laakiin xaqiiq way runta markii loo hadlo. Mushkiladda kaleetoo camalka islaamiga uu u baahan yahay runtii waxa weeyaan furqada in laga ilaaliyo, khilaafaadka in laga ilaaliyo, balaayo. Sheikhuna wuu sheegay runtii, Sheekh Aadan, laakiin waxa weeyaan haddii dadkii ducaadda ahaa ama dadkii diinta sheeganay mid walbaaba uu calan iska surto, dadkii fiirsanaya calamadaas miday raacaan maniin. Marka calamada ha la gubo, inkaarta qaba oo lala ordaayo, anu saasaan leeyahay, ha la gubo. Haddii la gubi waayo ummadduna hagaagi mayda, adinkana waxaa la noqonaya weyraf iska daba wareegaya unbaa la noqonaya. Calamadan jinniyoo la wato ha la gubo. Nabigu hal diinuu la yimid, kitaabka qur'aankaahuu la yimid iyo sunnadiisa. Markii mujtamacii nabigu uu joogayna khilaafaad kale ma jirinin. Diintu nabigay daba socod, dadku daba socdeen, Cumar bay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali daba socdeen diinta, kitaabka Ilaahay daba socdeen. Dadku ha raaceen diinta, waxyaalaha kaleeto magacyadaha jiniyo Ilaahay sultaanka u soo dejinaha iska daayeen. Ilaahay ma soo dejin, sultaanna uma soo dejin, magacyada laga daba ordayo oo laga daba xuslinaya ha la iska daayo. Anugu sidaasaan ku celceliya hada jeeraar, waa laygu necab yahay kelmadda, laakiin runtan ka sheegaya, ha la iska daayo. Tawxiidkaas waa hal mida, kitaabkuna waa mid wey, Ilaahayna waa mid wey, rasuulkiisuna waa midkaa wey uu noo soo diray. Ha la iska daayo waxyaalahan kale laga daba ordaayo. Haddii kale wareerkaasay ummaddu ku sugnaahay weligeed, waxaan xaqa ahayn oo layskugu imaan karaana ma jiraan. Waxaan xaqa ahayn oo layskugu imaan karaan ma jiraan. Xaquna siduu doono qofku uma fasiro karo. Ummaddii muslimiinta ahayd oo diintan fahmeen oo salafkii ummadda ayaa carifeen. Tafsiir hadday tahay, haddii xadiis, hadday fiqi tahay, waa carifan tahay, ha loo noqdo iyada. Marka ha laga daayo waxyaalahan. Ha la ii sheego qofka waxaan leeyahay bannaankaasi soo istaagaya, car baan leeyahay, car car ha la ii keeno. Ilaa waqtigii nebiga laga soo bilaabo mujtamaca muslimka mar uu kulliga culamo aha, carninkaa ii sheegay mar uu kulliga culamo aha ma jirto. Caamay lahaayeen saxaabada qaar baa cabbi jiray khamrada xataa laga helay. Cuthmaan ibnu Cafaan walaalkiis ku hooye ahaa, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo dad badan inuu joogo, asagoo khamrada soo cabbay buu dadka tuji jiray, xataa laguma kala teginin. Marka dadku munkarka waa ku dhici jireen, waana laga reebi jiray. Ninka caalimka ahee jooga ama qofka diinta lehee joogaahi dadka wuxuu ka reebi jiray munkarka ayuu ka reebi jiray. Ma bannaano, yani shay bannaan waayo ma odhanayo, laakiin waxa weeye mar kastaba dad wanaagsan oo diin leh iyo dad caadi ah iyo dad faasiqiina mujtamaca muslimka waa wada leeyahay hada jeeraale. Qofka marka diinta wadaana waxa weeye munkarkana inuu reebo, macruufkana dadka uu faro, saasaa waajib ku ah ummadda. Marka kulligeedoo dhan waa muslimiin bimujmaliha, sidaa in loogu yeero ayay u baahan tahay, in la tawjiihiyo. Qofkana munkarka marnaba uma xalaal ahan, ama keliga ha sameeya ama kooxa ku sameeyeene. Marka furqada diiniga waxay dhaawacaysaa dadka wax wadaqabadkoodii iyo camalka ay xaqiijin lahayn. Furqada diiniga marka ha lala dagaalamo, wadaadadana ha ugu horreeyeen waxa la dagaalamaya. Sidaas aan kolleyba halkaa ka odhanaya.
Mawduuca asaasiga waxa weye mujtamacu uu baahan yahay. Qayle warma kama turmaanay Soomaalida tidhaahdaa. Haddaad maanta dhan qaylinayso, warma kuu tunmi maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waa camal, camala loo baahan yahay, war looma baahno badan. Haddaan maanta hadda weydiino nidhahna ilaa 92gii markaan nimid Sweden wixii laga hadlayo culimmadu ka hadlayan ii sheeg, qof haddii la yidhaha maanta sheegi kara ma laha. Laakiin haddii hal shay la qaban lahaa, halkaa shaya la qabtaa la dhihi lahaa, sax soo maha? Haddii hal masaajid la dhiso, masjidkaasaan dhisnaa la dhihi lahaa. Haddii hal iskuul la sameynaya, halkaa iskuulaan dhisnaa la dhihi lahaa. Hadday hal guriyo dadku degaan iyaga ay leeyihiin ay dhistaanna, waa samayn karaan. Could you believe inaad samaysan kartid cimaaro dhan, inaad dhisan karto haddii 50 qof, 100 qof hadday isu tagaan oo iyagu degaan, inay cimaaro dhan gada karaan? Iyada dhanba waa gada karaan. Yani haddii sanad walba cimaaro ay gataan reer Gothenburg ama Stockholm ama whatever, ay ku duulaan muwaafaq leeyihiin intaa meesha isugu timi, hadday inta ku duulaan yahaan cimaaro dhan oo 10 dabaqa aan gadanno, degna annagu oo muslimka keliya ay leedaho, basementigiisa aan isugu nimaan, halkaa aan degna hadday yidhahdaan, waa samayn karaan. Mujtamaca gaalka haddaan laga guuraynin, inaad isku tashatood si fiican wax u qabsataahay waa lagama maarmaan weeye. Mas'alada aan ku rakisay waxa weeye: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi, maada tacbuduuna min bacdi, qaluu nacbudu ilaahaka wailaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Nabiyullaahi Ibraahim saasuu dardaarmay, towxiidkaasuu dardaarmay. Nabiyullaahi Yacquubna sidaasuu dardaarmay. Ibraahim waa dardaarmay, wuxuu yidhi: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahayna qur-aankiisa ummadda Nebi Maxamed saasuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka waxaad mooddaa inay tahay wasiya socota oo Ibraahim iyo kulli saa u wada socoto oo isdaba joogto, oo Ilahayna qur-aankiisa uu ku asaleeyey. Yacquub markuu dhimanayey wuxuu ku yidhi wiilashiis, Ilaah weydiista markay u timid wafaagii uu aqoonsaday inuu dhimanayo, wuxuu yidhi: Ilaahow, isii waqti aan kula dardaarmo. Kolkaasuu ilmihiisoo dhan kulmiyey, wuxuu yidhi: maada tacbuduuna min bacdii? Muhimmaddiis waa intaa wey, maxaad caabudi doontaan aniga gadaashay? Kolkaas qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Itmi'naan uga weyn ma laha. Marka arrintaa towxiidku waa asaas weeye. Wax walbaana xarig lagu dhegay leeyihiin, xarigga Ilaahay oo in lagu adkay u baahno. Ilmahan hadda aynu meesha keennay, dadkan waaweyn hadday dhintaan, musiibada noogu weyn oo ugu adag waa taa weeye. Maxaa yeelay adiga iyo ilmahaagu kala dhaqanaa tihiin. Marka towxiidkaas ma hirgelin karno haddaynan isu imaanin, kulli ilmahoo dhan aanan barinin, meelaan ku barnanaan u diyaarinin. Kolley mawduuca ilmaha iyo lumintooda reer galbeedka ku jirta waxyaalaha aan ka hadli doono. Waxaan hadalka waan ku baartay. Diinta Islaamku waxay leedahay towxiid iyo maqaasidaas shareecada iyo akhlaaq iyo axkaam, mana kala soocanto. Haddaad rabtaan inaannu Islaamka ku noolaanoo la raba camalkeeda in la fahmana, siduu nabigu ou mujtamacii Quraysh oo u waajaho loogu waajaho, gadaal aan u noqonno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazakum Allah khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qeybta ugu dambeysa masaladan oo uu ka hadli doono Sheekh Maxamed Cabdidaahir waa khulaasadii ama waa gebagabadii mowduucan laga hadlay, inuu maaragtay sheikhu soo khulaaseeyo oo markaas maaragtay noo soo gebagabeeyo, mafhuum saxana nooga soo saaro masaladaas insha Allah ka hadli doonaa Sheekh Maxamed Cabdidaahir. Falyatafadal.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وصحبه وسلم. جزاكم الله خير. Maanta waxaa laga yaabaa inaan kelimadan idhi su-aal baan kaga tegey oo nibir waxa looga jeedo aan culimada la sugno insha Allahu tacaala. Ilaahay horta waxaan ku mahadinaynaa In Ilaahay uu ina siiyey dad shabaab ah oo diinta wax ka garanaya. Hana ila yaabina shabaab inaan idhahno, sababtoo ah dhowr iyo labaatankii sannadood aan soo dhaafnay baan shabaabta ku haynay, marka waa iska qabatinay. Marka jazaakum Allahu khayran culimadaas. Marka anigu in sha Allah shaqadeedu waa khulaaso. Waxaan aada ugu farxay xaqiiqatan alakh Asheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil in yar buu hadlay, laakiin waxoogaa wuxuu inoo soo koobay tacriifkii kelimadan. Aad baanan uga faa'iidaysanay. Marka inaad xusuusataan baan ugu soo celinayaa iyada oo sutuur ah. Waxa weeyaan laba meelood haddii laga eego ayuu yidhi sheekhu, xagga mabda ahaan iyo xagga mushkilada markaa taagan labadaba way abuuri karaan mowduucan. Tii hore waa wixii shareecadu ay weynaysay sida tawxiidkii iyo wixii lamidka ahaa. Ta labaadna waa mashaakilka markaa ninka daacigaa hortaagan. Marka masaladaasi aad iyo aad ha loo tixgeliyo. Kadibna waxaa faahfaahiyey iyaga oo tarkiisinaya labadii dhanba, labadaa mixwarba, alakh Sheekh Aadam iyo alakh Sheekh Maxamed Rashaad ayaa waxyaalo badan faahfaahiyey. Laakiin waxaan jeclaan lahaa khulaasadii. Waxaa aad iyo aad u moodaa in lagu celceliyey dhowr qodob. Marka waana ahamiyadda ay qodobadaasi ay leeyihiin. Iga raalli ahaada haddii aan waxoogaa maaragtay muxuu ahaa milixa aan mawduuca ku daro. Nin baa waxaa lagu yidhi qabaa'ilka Soomaalida yaa ugu fiican? Markaasuu yidhi sheekhaashta ugu fiican buu yidhi. Sale maxaad ku garatay? Waxaan ku gartay buu yidhi, nin walba un weydiiyo on yidhahdo qabiilkee ugu fiican, wuxuu yidhaha buu yidhi kaayaga. Yaa ku xiga? Sheekhaashtu yidhahdaa buu yidhi. Marka maadaama la isku raacay buu yidhi iyagu inay muxuu ahaa qodobka meesha labaad leeyihiin, halkan waxaan kala soo baxay buu iyagu inay ugu fiican yihiin. Yacni waa iska ra'yi wuxuu ahaa cajaa'ib. Laakiin halkan waxaa ka soo baxday natiijo cajiiba, waana tabiici weeye. Dad muslimiin hadday ka hadlayeen diintooda waa yaqaanaan waxa ahamiyadda leh. Waxaa aad loogu celceliyey in tawxiidka uu yahay waxa ugu weyn diintan. Shakina waxaan lahayn haddii masaladaasi ay qofka dihnigiisa ku caddaato oo qofka uu rumeeyo rumayn sax ah, wax badan oo dhibaato ah oo qofka lagala kulmi lahaa ayaa baaqanaya. Sidoo kale salaadda, nin sheekhoo mar noo yimid oo ka hadlay alsalaatu alkaamila daat alkhushuuc, wuxuu yidhi tarbiyada carruurta waxa ay wax badan oo ayna madaarista iyo maaragtay muxuu ayna u tari karayn bay salaadaasi u taraysa haddii aad barto salaad sax ah daat alkhushuuc. Marka horta masaladaas in aad iyo aad xadiidkii Jibriil waxyaalihii uu rasuulku hormariyey ee weliba uu yidhi diinkiinni buu idin yimid, idinku yimid inuu idin baro. Ataakum hada Jibriil ataakum yucallimukum diinakum, yucallimukum diinakum, diintiinnii buu idinku yimid idin baro. Masaladaas waxaa weeyaan waxay noqotay horta masaladii ay aada ugu celceliyeen culimmadu. Waxaa kale oo iyadana ku soo maaragtay muxuu ahaa Sheekh Aadan masale uu ka hadlay baa jirta oo jazahu Allah khayr, alhijra. Saakana waa tilmaannay. Waxaan u malaynayaa meeshan qofka aan Ilaahay ku caabudi karayn joogistiisa, horta qofkii Ilaahay ku caabudi kara ayaa joogistiisa la isku haystaa. Qofka Ilaahay ku caabudi kara naftiisa waa lagu haystaa. Maxaa yeelay xadiis caama ku soo aroortay oo rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam, ana bari, ana bari min kulli muslim yuqiimu bayna dahrayn almushrikiin laa taraa'a naaraahuma. Marka qiirashan waxyaalo kalaa keenay, maalan qofka inuusan meel u adaa uusan lahayn iyo dacwaan fidinaynaa iyo waxyaalo kale ayaa keenay in qofku uu meeshan joogo, culimmaduna ay ka indhalaabtaan. Laakiin asalku ma aha inay gaal iyo muslimiin isdhex degaan.
Laa taraa naarahum baa la isku ogaa, dabkoodii baa inoo baxaya. Labada dab, muslimka iyo dabkiisa iyo dabka gaalada, yaanay isu muuqanin baa la yidhi. Isagii baaba hadda maaragtay noo baxaya, soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan horta asalku kaas weeye. Laakiin haddii dadka qaarkii qadarka uu halkan dhigay, qadarka aad baa loo eedeeyaa. Waxa weeyaan waxyaalihii ay walaalahay tilmaameen ayaan xal u arkaa, oo ay ugu horrayso. Waxaan u malaynayaa inaan aada ugu dambaabayno. Mustafa Xaaji Ismaaciil baa hadda ka hor wuxuu noogu yimid Ingiriiska, beri ay waxbarashadu bilaash ahayd oo aanay ribo ahayn. Wuxuu yidhi, Ingiriiska waxaan ka baqayaa dadka jooga in hadhow Ilaahay uu weydiiyo, war waxbarashadan bilaashkaan ribada lahayn maxaa u baran weydeen? Maalintii waa la yaabanaa. Dhowr sano ka bacdiba waxaa la yidhi sida Sweden oo kale iyo dayn qaata. Hadda anigu waxaan u malaynayaa idinka in idinku imtixaani doono. Maalinleed waxaa la ii sheegay inay suuragal tahay in madaaris islaamiya oo idinku aad maamuli kartaan oo dowladdu ay bixiso, ay fangarayso, inay suuragal ka tahay meesha. Waa masale annaga aanan haysanin weeye, ma haysan annaga masaladaas. Marka waxaa aniga aan u arkaa inay waajib tahay inaad u qumtaan madaaristaas. Waana jiraan baa lagu yidhi oo waxaa ka jiraan, laakiin waa in la badiyaa oo la caam yeelaa, isaga oo qofku ay u suurtagelayso inuu madraso noocaas ilmihiisa geeyey. Hadduu mid kale geeyana, wallaahi qad khadala awlaadahu, awlaaddiisi waa ninkaasi waa hoojiyey, uma aanu heerin, naartiina kamaanu celin, barrina isagaa loo qabsanaya. Marka masalada waxaan odhan lahaa in yacni sida hadda sheekhu uu sheegay, intaasoo dhan ayaa lagu soo celinayay, marka waa in lagu dadaalaa masaladaasna. Waxaa weeyaan waa masale ay aad iyo aad ugu soo celiyeen. Masale kale oo soo baxday baa jirta oo muhiim ah, oo ah yacni in dadka laga shaqeeyo wuxdadooda. Taa ku celcelin maayo, waa laga hadlay. Waxaan kaloo un ku darayaa uun wuxdada yacni shuruuddeedana Sheekh Aadan baa ka hadlay oo ah cala alkitaab wasunna. Waxaa kaloo dhammaystiray Sheekh Maxamed Rashaad oo yidhi, war dee dadka caamadii waxay u baahan yihiin hal cod ayay u baahan yihiin muslimiinta inay ku hadlaan. Taana anigu waxaa kaloo iyadana muxuu ahaa meel kale ka soo gashay Sheekh Aadan oo ka hadlay maaragtay muxuu ahaa masaladii awlawiyaadka. Hadda aan yani kuwa hoose hoose yaan laga dhigin awlawiyaad waaweyn sida tawxiid oo kale, sida taraawiixda oo kale inti iyo wax la mida. Taa waxaan u malaynayaa inay xallis leedahay, laba xallis bay leedahay. Awalan ikhwaani, jazaakum Allahu khayran, Sheekh Maxamed Rashaad baa hadda ka hor annagoo Milaana joogna ayaa wuxuu yidhi, war walaalayaalow, wax 70 sano ka hor qof munaasab u ahaa yaan maanta dadka loo keenin. Maalan nin sheekha Xasan Albanna raxmat ullah calayh ayaa wuxuu samayn jiray xadiid thulathaa, xadiid la yidhaahdo maalinta thulathada ah ayuu dadka wacdiyi jiray. Waxaa laga yaabaa dee macallin buu ahaaye maalinta inuu fasax lahaa. Ilaa yowmina haada rag baa xadiid thulathaagii akhriya, hadduu xataa uu heli karo muxuu ahaa arbaca ama khamiis ama jumco, thalaathu soo raadsanaya. Waa mas'ale cajaa'iba xaqiiqatan. Walikhwaani, jazaakum Allahu khayran, wixii munaasabka ahaa 20 sana ka hor haddaadun la soo fadhido oo tidhaahdo may halkaa laga dhaqaaqi maayo, war adduunyada waa socotaa, kuna sugi mayso, kuna sugi mayso. Hadda annaga dadka laga tegay baan ku jirraa xagga maarata teknolojiyada, internetka iyo dadka waxay weydiiyaan email ma leedahay? War anigu maba aqaan baan ku sida loo garaac baalka, soo ma garanaysid? Dacwadana sidoo kale weye, dacwada ku istaagi maysa adiga. Asbaabta dadka aan u qancin laanahayna waxaa weeyaan masaladii uu ka hadlay Sheekh Maxamed Rashaad oo ah dadkiiba inaan la garanayn baahidoodii, baahi qadiim ah oo munaasib aniga soo saartay oo aniga igu habboonayd baa waxaan rabaa wiilkan internetka ku dhex jira inaan idhahdo may anigu saana wax u soo bartay sidaan inaan wax u barato wey, mana suroobi karaysa masaladaas. Marka waa muhiim jiddan inaan ka fahmo muxuu ahaa masaladaas laga waantoomo. Anigu se xoogaa xalli ah ayaa waxaan is leeyahay ha la sameeyo si ay u sahlanaato dadka soo islaamaya ama dadka caamadaheed taa'ibiinta ah ee toobad keenaya, si balbaladan fikriga ah looga bedelo, looga badbaadiyo. Midda koowaad waxa aanay ila tahay in magaalo walba ama waddan walba loo sameeyo marjaciya islaamiya, marjaciya islaamiya, dad culimo ah in loo sameeyo oo loo noqdo oo kala hormariya waxaan maaragtay muxuu ahaa ku habboon intay daraaseeyaan yidhaahda Sheekh walba wax akhriyaya iyo macallin kastoo wax dhigaya iyo muxuu ahaa malcaamadaha iyo muxuu ahaa dugsiyada qur-aanka yidhaahda muqararkaaga waa kan, kaa u dhig dadka. Haddii lagu yimaado ood waxoogaa fahmi weydana, annaga nagu soo celi, annaga nagu soo celi. Iyaguna hadday wax fahmi waayaan ha u celiyeen maaragtay muxuu ahaa culimmada ka cilmi roon. Taa marka waxoogaa waa looga gudbi karaa balbalada. Mas'alana dadka loo diyaariyo, waa in loo diyaariyaa. Waxaan anigu u arkaa inay awlawiye tahay, xataa caamaha ahaado hadduu rabo, ha loo diyaariyo masaladaas. Masaladaas waxa weeye ha la yidhaahdo war diintu qaar aan isbedelin iyo waxyaalo ay dhici karto in andaarta culamadu isku khilaafto, laakiin aan dhib lahayn baa jira, maskaxda ha loogu rido. Soo ma garanaysid? Annaga hadda magaalaan joognaa, magaalada aan joogno taraawiixda waa la isku qabsaday, taraawiixda waa la isku qabsaday. Dabeedna waxaa iyadoo laisku kadeedan yahay baan u imid. Markaasa waxaan ku idhi, iminka maxaad doonaysaan? Ma 20 baan idin tukanaa mise 11? Labada waa bannaan tahay. Sheekh, labada ma bannaan tahay? Haa, labada bannaan tahay. Maya, 11-kana tuka bay yidhahdeen, innagu waxoogaa maarata muxuu rogana xanuunayo oo warkii waa dhammaaday. Marka waxaan ujeeda waxa weeye, caamada waa in la yidhaahdaa waxa weeyaan masaa'ishani masaa'il dhib badan ma aha, waana suuragal inaad aragtaan ood la kulanto. Markaad masaa'isha khilaafka ku jiro aad muxuuha sheegayso, haddaad ka baqda in qofka ra'yi kale ula yimaado, ra'yi kale uu maqlo, waxaad tidhahdaa haddaad ra'yi kale maqashana wax dhibaato ah ma laha, ama igu soo celi, ama waxaa dhici karta maaragtay aaraa' kale inay jiraan, laakiin aniga kana hadda ila quman. Marka hala yaabin haddaad aragto nin sheekh oo kale oo si kale yidhahda. Macnaha aan u diyaarin aniga ila tahay, maxaa yeele hadda ma qarin karno. Sababta waxaa weeyaan dadku waxay ka dhegaysanayaan Dubai, waxay ka dhegaysanayaan cala muxuu ahaa barnaamijkii ka socon jiray Sacuudiga, Nuurun cala Darab, waxay ka dhegaysanayaan Azhar, waxay ka dhegaysanayaan mid ku taala London, waxay ka dhegaysan tii kalena waa jirta iyadana mashaakilkii Jaziira, waxba baa jira. Waxaa kaloo jirta itijaahaad baa jira, taasi sir ma aha, xarakaad baa jira fara badan, mid walba awlawiye gaar uu wataa. Marka isagoon waxbaba oga jeedin yaa wuxuu ka baqayaa mararka qaarkood haddii uu ra'yigaa qaato. Hadda masalan inuu 11 tukado iyo inuu 20 tukado maxay ka beddelaysaa muxuu ahaa muxuu ahaa jamaacadka islaamiga? Waxba kama beddelayso. Laakiin maadaama dadka qaarkii ay 11-ka tarkiisiyaan, wuxuu is odhanaya arbu xaggaa u jeedsadaa. La, inuu sidaa yeelo ma aha. Waxa weeyaan masaa'isha ku taalla kitaabada yaan la soo dhexgelin khilaafaadka caadiga ee yararka ah. Marka iijaad marjiciya islaamiya fi kuli qutr walrujuuc ila ahli alcilm. Waxaa kaloon dhihi lahaa walaalayaal, nashr alcilm alsharci waa muhiim, awlawiye weeye. Hadda anigu maanta waxaan inaan ku lahaa yani ka mid a oo i weydiistay kitaab inaan u boobsiyey intaan meesha joogno, yaa waxaan ku idhi alla ficlaan lahayda haddii sheekh walba oo yimaada la yidhaahdo kitaab 20 safxadooda muxaadaradaada ina bixi, laakiin kitaab 20 safxadooda ama usuulu thalaatha maalan, ama maaragtay muxuu ahaayey qawaacid almuthla, ama kitaab yaroo fiqhiya boobsi, ilaahumaa 10 safxa ka akhridid, xoogaa si loo dhiirigeliyo muxuu ahaa cilmiga sharciga. Waa muhiim jiddan ikhwaani inaan ku dadaalo masaladaas oo aan cilmiga sharcigaana aynu ku fidino dadka. Waxyaalihii maalan kale oo maaragtay muxuu ahaa ay wadaadadu sheegeen waxaa ka mid ahaa Sheekh Aadan masalo muhiim ah oo uu sheegay baa jirta. Masaladaas ayaan kusoo khatimaya insha Allahu tacaala. Masaladaas waxaa weeye tashjiic annashaadaat alislaamiya. Ikhwaani, hadda waxaa la ii sheegay in aydan weli masaajid lahayn, waxaana ugu wacan baan u malaynayaa idinkana fahantiina. Weli dhib baan idin taaban, lokaallo bilaash iyo oo lacagta laidinka bixinaya iyo waxaasaa idin hodaya. Haddii berrita ay dowlad kala qabsato ay tidhaahdo waxaan bixinayna ma leh, maxaad samaynaysaan? Waxaad samayn kartaan ma jiraan. Marka anigu waxay ila tahay xataa lacagtana fahanteeda inay sidan iska ahaanayso yaa damaano qaaday. Ingiriiska hadda waxoogaa booming wey. Waxaan soo galnay iyadoo saa u hurda 90-gii iyo maaragtay 89-kii iyo iyadoo tacbaan ah oo shafka dhulka lagu hayo ayaanu soo galnay, oo aynan suuragal ahayn qofku inuu shilin bixiyo. Soo ma garanaysid? Marka haddii berri recession uu ka dhaco waddankiina oo la yaababa Oo meeshii aad kaga shaqayn jirtay, muxuu ahaa, saacaddii 100 karoone lagu yidhaahdo 40 ma ku shaqaynaysaa, maxaad samaynaysaa? Maxaa la samayn doonaa? Yani waxaa weeyaan inaad ku fakertaan weeye mustaqbalka. Haddayna meeshan aynan ka tegin, kana tegi maysaan, si sahlan looga tegi maayo. Xataa maaragtay muxuu aha, kii ka tagaa waa soo warwareegaya 2 sano, 3 sano, waa soo noqonaya uun. Biyaha Yurub waxaan u malaynaya waxbaa lagu daray, waxbaa lagu daraan u malaynaya, waa un lasoona noqonaya un. Kolley meeshan laga tegtegi maayo. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo 5 sano jooga. Maxaa u joogtaa waad leedahay? Aniga waxaan sugahayaa baasaboorkii weynaa buu ku leeyahay. Mar haddaan heli lahaa waa ka dhaaqi lahaa meesha. Waa dhaqaaqaya, sanad buu maqnaanaya, waa soo noqonaya. War maxaa kugu dhacay? Wallahi danaan kale buu leeyahay. Dana maaha, waxa weeye stylekan, lifekan la bartay baa dadkii maaragtay muxuu aha la weyn. Marka ikhwaani, ka dhammaan mayna meeshan, ma sahlana in laga wada dhammaado. Aynu marka ajyaasheenna u diyaarina masaajido iyo maraakiisda islaamiya. Kow, waxaa kaloo anigu aan idin sheegayaa oo aan ka akhriyey meel in culimmadu ay yidhahdeen waxaa waajib ah qofka jooga reer galbeedka ah inuu ku xidhnaado masaajidka. Ma aha sunno bay yidhahdeen, sababta oo ah meel kasta oo kale uu tago gaala haysata, waajib bay ku tahay bay yidhahdeen. Soo ma garanaysid inuu masaajidka ku xidhnaado oo uu dakhligiisa masaajidka wax ka siiyo oo karubada uu ka bixiyo oo biyaha uu ka bixiyo oo fadhiyo oo uu ka dhigto meeshii mutanafaska ahayd uu ka dhigto, waajib bay ku tahay bay yidhahdeen. Haddii marka ay taasi waajib tahay, meeshii uusan masaajid ka jirin ka warran, meeshuusan ka jirin markas islaamiga ka warran, waa in laga iijaadiyaa wey. Waxaad sugaysaan in Xaramayn iyo maaragtay muxuu ahay Sacuudiga ay masaajid idin dhisaan. Ma sahlana sheekh masaladaas. Tajfiifu lmanaabic waaba lala dagaalam, CIA dii hadda la dagaalamaysa oo odhanaysa muxuu ahaa wadaadada meelahay wax ka soo qaataan waa in muxuu ahaa liifadda loo gaabiyaa. Ma helaysaan lacag, waa inaad isku tushataan. Halkan waxaa la iiga sheegay marka la yidhahdo muxuu ahaa waryaha masaajidka wax ku darsanhaya, ninka ugu fiican baa 100 karoona bixiyay bay yidhahdeen. Maalin waxaan idiin sheegaya marka dhibaatada ka taabato waa idinkaa ka lacag roon xagga muxuu ahaa meeshan ka imid. Marka dhibaatada dadka ay taabatay carruurtiisa ay suuqa gasho, qofka waa huraya hadduu Ilaahay ka baqayo. Kullu qaalin wa nafiis. Sheffield baa maalin aan tagnay fundraising, iyaga ayaa samaysanaya masaajid. Markaasaa waxaa la yidhi masaajidka waa la sameeya. Markaas waxaan ku dhegeysta, masaajidka ma dhisanaysaan mise waa maya? Sacuudi lacagtii waa loo diiday inay bixiyaan, xataa hadday rabaan inay bixiyaan ma bixin karaan baan ku yidhi. Marka waxaad yeelaysaan, ma dhisanaysaan? Ha, waa dhisanaynaa. 1000 gini, 1000 gini yaa isku qoray baan idhi. Haddaad runta run sheegaysaan, 1000 gini waa mise korona sheekh? Waa 15,000 oo korona soo maha? Ya meelahaa soo maaha? Hadda waa qariibsanaysaan soo maaha? 13,000 oo korona bixi aan ku idhahdo, laakiin waad ku bixinaysaa wiil yar oo aan tukanin oo sigaar yacab ah oo ilma adeer aad tihiin oo Libiya fadhiya. Marka lagu yidhaahdo war ninkii lasoo tacaburiyaa la rabaa, waad bixin uun, ogow taas 100,000 baad bixinaysaa. War maxaa adiga carruurtaadii aad gacanta ku haysay maxaa ku nacday? Waa nicid. Waxane afar gabdhood baa istaaga, waxay yidhaha annagaa bixinayna sheekh. Markaasaa sheekh hagbadii baa ii soo go'aysa, igaga dar bay tahay, igaga dar, indhahaan isku qabanaya, hagbadda igaga dar. Masaajidkii 2 wiig baa lagu iibiyey. Ka warrama masaladaas. Gaajada haysana markii lidin fiiriyo mutrafi. Markaan soo gallo meesha waaba yaabnaaba xaqiiqatan. Yani haddaad Ingiriiska tagtaan waad yaabaysaan. War walaalayaal, Ilahay ka baqo oo masaajidka dhista. Maxay tahay ilaa 92-dii ba hadda yaa igu dambeysay meeshan. Waxaa lagu leeyahay weli masaajid ma hayno, kiraan ku jirnaa oo waxaan bixinaa 8,000 oo dollar baan bixinaa lagu lahaa saddexdii bilood, oo 8,000 ee dollar baan bixinaa saddexdii bilood. Maxaa idinku kalifay? Waxaa idinku kalifay waxa weeyaan jeebkaydnaan ogolayn. Marka nashaadaadka islaamiga ah hadday yihiin kuwa maxalliga ah ka qayb gala oo si wanaagsan uga qayb gala. Hadday yihiin kuwii aad ka timaadeen iyo carruurtiina aad ka timaadeen, ka qayb gala oo ku haya nolosha. Waxaanad ogaataan wixii aad bixisaan unbaad xoolaha ku leedahay. Rasuulkeenna waa wuxuu yihi alayhi isalaatu wasalaam: ayukum maalu waarihihi axab ilayhi min maalihi. Warkeebaa xoolaha isagu uu leeyahay, isaga waaridkiisa uu leeyahay, waa inankiisii weeye maalan, keebaa xoolahaa ka jecel xoolaha isagu uu leeyahay? Waxay dhahen kullunaa yuxibu maalahu.
Maxaana wiilkaygaga galay? Aabbay baa dameer lahaan jiray, muxuu geel lahaan jiray, anaa dameer la karuumayso, Soomaalidu yidhahdaan. Markaasaa wuxuu yidhi, warba waxaad ku hadlaysan ka fiirsada, kaad bixisay umaa maalkaagii ah, kaad jeeba ku haysana waa maalkii waaridkaaga wey. Shilinka aad bixisay Ilaahay dartii u bixisay, kaa un baad un hubtaa, hadduu weliba xalaal ka yimid, weliba hadduu xalaal ka yimid oo aad weliba ikhlaas u bixisay, kaa un baad la hubaa inaad aakhira helayso. Kaad jeebka ku hayso ma kaa lumi doonaa, ma jin baa qaadan doona, ma garanaysid. Ma dhiman doontaa isagoo meesha muxuu ahaa kugu jira, ma garanaysid. Walaalayaalow, nashaadaadka islaamiga ah waa akidaya xaqiiqatan masaladaas ha laga qayb qaato. Waxaan ku khatimayaa miskul khitaamkii wasiyadii uu sheekhu ku khatimay oo ahayd, waar hooy dadow, tawxiidka iyo salaadda ha la ogaado. Carruurtaas haddaad tawxiid saxiixa bartaan, carabigana masalada aan gafnay kulligeen maanta waxay ahayd af carabi dadka ha la baro, carabiga dadka ha la baro. Inan yar baa maalin dhoweyd waxaa la barbaray sida loo qorqoro carabiga, xoogaa baa la joogjoogay, carabigii buu iska jeclaaday, markaasuu ashcaar buu xifdinayaa oo wiil ku dhashay wey meeshan, muxuu ahaa, waad yaabaysaa maarata, ku dhashay. Bakistaaniyiinta kulli way ku hadlaan carabiga hadda baryahan, ihtimaam baa la siiyaa, ila Soomaaliyuun idinka oo u dhow oo ka carabsan cajabta inteeda kale, carabigii dabadaa loo jeediyey. Waxaanu yeelaynaa af carabiga aynu ku dadaallo, aynu barro. Caawa waxaan ka doonayaa guri walba in alif wax maale ba hoos ku halle ta kolka laba laga bilaabo oo carabiga qoritaankiisii iyo lagu dadaalo. Maxaa yeelay islaamkii lagama dherki karo. Hadda jaaliyaadka aan carabiga ku hadlin mushkilada haysta ma taqaanaa? Waxaa aada ugu faafta afkaarta munxarifka ah. Sababtuna waxaa weeyaan carabigii baysan ku akhriyi karayn maraajicdii islaamiga ahayd. Sidaa daraaddeed waxaan maarata muxuu ahaa ka hormarinayaa wasiyadii carabiga dadka ha la baro, dumarka ha la baro, odayaasha ha la baro, oo carruurta ha la baro, tawxiidkiina ha lagu dadaaliyo salaadii. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum.
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي.